Rex Tillerson iyo madaxweynuhu xoogaa wayaro kala duwanaayeen. Marka maantay ayaa la ceyriyey. Waxaa la yiri ninka chief of staffka oo xukuma madaxweynaha staffkiisa iyo dadka u shaqeeya oo ayaantii hore ka tegi jiray Homeland Security-ga, John Kelly, ayaa soo wacay Jimcadii. Wuxuu ku yiri war ayaa soo socda. Washington Postiga ayaa warkaas lagu soo qoray. Dhowr maalin camal la isla dhex maraayay. Kabacdi dadka qaarna waxay leeyihiin wuxuu ka ogaaday Twitterka. Labada arrimoodba way jiraan. Dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu u isticmaalaa qiic ahaan ayuu u isticmaalayaa oo waxyaabo kaleeta ayuu qarinayaa. Marka wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynuhu siyaasad ahaan rag aada u kala duwan ayay ahaayeen. Ninkan maxayto Exxon Mobil ayuu wuxuu ka ahaan jiray CEO. Waa nin ganacsada ahaan aada caan u ah. Marka isagay madaxweynuhu siyaasadda way ka kala duwanaayeen. Waxa lagu ceyriyey maanta marka oo la taaban karo ayaa waxay tahay sumeyn ayaa waxay ka dhacday Ingiriiska oo la sumeeyey nin oo ahaa basaas, una ahaa basaas labada dhanaba wuu ahaa. Wuxuu u ahaa Ingiriiska, wuxuuna u ahaa Ruushka. Asaga iyo gabadhiisa ayaa la damcay in muxuu ahayto la sumeeyo. Tii ayuu marka ka hadlay Tillerson maantayto, shalay may ahayd markuu ka hadlay statement. Sorry guys, waxbaa soo dhexgalay. I need to inaan ka dhex saaro. Waxyar, give me a minute. Waxaan ka baxayaa meesha intaan looga aad ka sameynayo qaylina haddii kale telefoonka caawa dhan. Marka warbixin ayuu soo saaray uu aada cambaareyn kulul ugu soo jeedinayo Ruushka, oo uu leeyahay Ruushku waxyaabahan oo kaleeto waa wax muuqdo oo cad, waa inay xurmeeyaan wadamada kale madax banaaninooda. Marka statementiga waxaa hadaladii ka mid ahayd uu yiri waxaa ka mid ahaa inay dhaqamadan oo kale horey usoo jiri jireen ooy Syria ka sameeyaan, Ingiriiska ay ka sameeyaan. Yes, commentiga inaan iska xiro waayo waa runtiis. Thank you. Marka taas ayuu ka hadlay, cambaareen kulul ayuu usoo jeediyey dowladda Ruushka. Taas ayaa la kacday ayay xagga siyaasadda badankeed ayay u janjeertaa. Taas cambaareynta kasoo baxday wasiirka arrimaha dibadda oo ah cambaareyntii ugu kululeed ee dowladda Donald Trump kasoo baxda ayay ahayd. Marka Donald Trump midda kaleeto sanadkii lasoo dhaafay markuu muxuu ahayto Boy Scoutska uu la hadlayay ayuu asagoo waxaa laga sheegay wasiirka arrimaha dibadda dhahaya madaxweynaha waa moron camal, waa doqon, waxba ma oga camal. Hadalladaasaa la isla dhex maraya. Xitaa markii uu Boy Scoutska la hadlayay, inay xasuusataan in kale ma aqaano, oo arrin aad qiicaad u fara badan ee abuurtay, warka aad la isula dhex mari jiray. Boy Scoutskana waa qolyo uu xukumi jiray Tillerson waagii horeeto. Marka xitaa markaas ayada ah wuu ka fakeray inuu iscasilo ninka la dhaho Tillerson. Siyaasad ahaan madaxweynaha Tillerson iyo asagoo aad bay u kala duwanaayeen, waxyaabo badan iskumaysan raacsaneyn. Midda waxyaabahay ku kala duwanaayeen waxaa ka mid ahaa nabadda, waxaa ka mid ahaa dealkii uu madaxweyne Obama la saxiixay ninka la dhaho Iran uu la saxiixay, madaxweynaha siyaabaha uu la dhaqmaayo North Korea. Waxyaabahaas oo dhan qodobo aada muhiim u ah oo aad ay ugu kala duwanaayeen ayay ahaayeen. Midda kale, arrintii ayaan dhaweyta ka taagneyd Gacanka Carabta oo ay isku haysteen Imaaraadka iyo Qatar, Tillerson Qatar ayuu la saftay, oo Imaaraadka waa qolada ugu weyn oo ka faa-iiday ceyrinta la ceyriyey maanta Tillerson, sababtoo ah dhowr jeer ayay waxay dhaheen ninkan waa in la ceyriyaa. Laakiin markii loo eego saxaafadda reer galbeedku ma siinayaan wax muxuu ahayd muhiimad ah ama credit ah, markii laga reebo saxaafadaha wadamada kaleeto ah saameynta ay ku yeelatay Imaaraadku ay ku leeyihiin ninkan ceyrintiisa, ama xataa saameyn haddaysan ku yeelanin way ku duceysanayeen in ninkan in la ceyriyo, sababtoo ah si toosa ayuu Qatar ula saftay. Maadaama uu Qatar la saftay, ayaga wuu ka janjeeray. Midda kaleeto, ninkan nin wuxuu ahaa nabadda aada ugu ololeeya madaxweynaha, taas aada ayay ugu kala duwanayeen. Sideedaba wasaaradda arrimaha dibadda wadanka waxay u tahay horjoog ayay u tahay. Waa wadan kasta wasaaraddiisa arrimaha dibadda ayaa matasha meel kasta oo ay joogaan. Wasaaradda arrimaha dibaddu oo weliba wadanka Mareykanka waa wasaarad aada u awood badan.
Saameyn aada u fara badan ayay adduunyada dacaladeeda ku leedahay. Wasaaradda arrimaha dibadda waxyaabo badan oo markii siyaasadda keliya xitaa laga reebo ayaa soo hoosgala, sida arrimaha oo bini-aadinimada ay wadamada u fidiyaan Maraykanka, sida qaxootiga dibudejinta, taas adinka aad u danaynaysaan, iyo immigrationka. Ayaga ma hoos galaan, qolo kalu hoos galaa, laakiin dibudejinta waxay soo hoos gashaa State Departmentiga. Marka State Departmentiga markaas kabacdi waxay isticmaalaan Homeland Security. Waa saddex qaybood oo isku xiran waayo immigrationka siduu ugu shaqeeyo. Marka horeeto qeybta immigrationka ayaa wax soo saarta, kabacdi wasaara waxaa loo gudbiyaa Homeland Security, baaritaan sameeya. Laakiin hadalka kama dambeynta ah, fiisa bixinta, fiisa diididda, dibudejinta, nambarada xukumidooda, lacagta ku baxaysa, inta muxuu ahay taxafiisoo furan, inta la xiraayo, wixii imaanaya, wixii baxaya, wixii degaya, waxaa xukunta wasaaradda arrimaha dibadda. Qolyahan kaleeto kaalmay ku yihiin oo ama Homeland Security sidooduba waa wasaarad ciidameed waaye oo wadanka ilaalintiisa, waa hay-ad waaye, hay-ad, wasaarad maahan, hay-ad ciidan waaye oo waxaa waaye law enforcement waaye, ma ahan qolo siyaasadeed ma ahan. Marka ayaga kuwan ayaa isticmaala. Marka wasaaradda arrimaha dibaddu saameyn aada u fara badan ayay ku leedahay wadanka. Marka taas ay waxyaabahaas iyo waxyaabo lamida ayay ku kala duwanaayeen madaxweynaha iyo ninkiisa wasaaradda arrimaha dibadda uu doortay. Nimankii ugu cadcadaa oo madaxweynaha la shaqeynayo, oo weliba positionada waaweyn ama boosaska caanka ahaaya, oo muxuu ahayto madaxweynaha kasoo horjeeda, ama xataa iyaysan si toos uusan uga soo horjeedin, yuusan u cambaaraynin, oo xoogaa madaxweynaha aada uga janjeera ayuu ahaa. Ninka loo magacaabay inuu bedeli doono Mike Pompeo. Pompeo wuxuu ahaa CIA da ayuu ka tirsanaa. Markiisii horeetay wuxuu ku jiri jiray ciidanka. Markii uu ciidanka ka tegay kabacdi, Kansas ayaa waxaa laga soo doortay 2010kii. Waa xasuusataan, 2008kii Obama ayaa la doortay. Kabacdi aqlabiyadda waxaa haystay Dimuqraadiga, laakiinse 22 alifkii ayaa, 2010kii not alifkii, 2010kii ayaa waxaa lasoo doortay rag aada u fara badan oo GOP da, xisbiga ka tirsan Jamhuuriga ah. Raggaas ayuu ku jiray Pompeo. Pompeo waa nin awood badan leh, laakiinse waxa kaloo taas usii dheer, madaxweynaha iyo asagu way isla yara siman yihiin xagga siyaasadda, xagga fikrad ahaanta, waxyaabo aada u fara badan ayay isku waafaqsan yihiin. Oo xitaa waxaa la yiri daily briefingka, waxyaabaha oo xagga sirdoonka iyo waxyaabahaas kasoo baxo, intelligencega ka imaada, madaxweynaha si toos asagaa ugu geyn jiraa layiri maalin walbo asagaa iyo Donald Trump. Xitaa wuxuu yiri wuxuu sameynaa fantastic job, shaqo fiican ayuu sameyn doonaa. Marka nin wuxuu ahaa aada u cadcad oo madaxweynaha iyo asaga hal dhan ayay u janjeeraan. Midda kaleeto, naagta asaga lagu bedeli doono, Gina, waxay ka tirsanaan jirta ayaduna CIA da. Gina waxyaabo lagu haysta ayaa jira oo maantayto ayadoo ah oon la ilowsanayn inay tahay qofkii dumara oo ugu horreeyey oo CIA da ka noqon doona hogaamiye, haddana waxaa taas qarisay oo qiicaad u fara badan ku shiday waxyaabihii ay soo sameysay iyo recordkeeda. Waxyaabihii waxaa ka mid ah 9/11 markay dhacday kabacdii, dowladii muxuuta Bush ayaa waxay ka fureen meel Thailand. Dad aada u fara badan oo qarsoodi ah oo CIA da ka tirsan ayaa lasoo wada kiciyey. Dadkii lasoo kiciyey oo weliba ruugcadaaga ah ayay ku jirtay ayadu. Waxyaabihii lagu haystay oo ayada lagu haysto oo muxuu ahayta la dhaho waxyaabaha wadankan uu soo maray taariikhihiisa qeybaha ugu xun oo ugu mugdisan waayo, waxaa kamid a siday ula dhaqmeen dadkii la xirxiray oo argagixisada ahaa oo lagu soo eedeeyey falalka argagixisada ah. Waxay samaysay wax la dhaho waterboarding. Waterboarding waxaa waaye, let me try to explain. Kaba soo qaad qof waxaa lagu xiraa sabuurad sidaan oo kale ah. Sabuuradda marka intay waxay ku leedahay wax dheer, intan waxay ku leedahay qofka labadiisa gacmood ayaa lagu xirayaa, wejigana waa laga daboolayaa. Markuu qofku wuxuu ka neefsadaa sanka iyo afka. Marka sabuuradii saan markay ahayd oo qofkii saan loogu xiro, waa la dabagedinayaa. Marka markii la dabagediyo, biyo ayaa kor looga soo shubaya. Marka Taas oo dadka xuquuqda aadanaha u doodaya aada uga doodeen, oo weliba arrintaas CIA da wax badan bay sameyneysay. Weliba markii argagixisada ee dhacday 9/11 kabacdi, ma soo caanbixin ilaa mar dambe oo aada u dahsan tahay. Marka dad aada u fara badanaa ka hadlay, sharci dejiyaal aada u fara badan ayaa dood aada u fara badan ka keenay. Marka markii taariikhda dib loo eego, xitaa waxaa la dhaha waxyaabihii ugu mugdisanaa oo wadanka uu sameeyey waay, sababtoo ah dadka xitaa waxaa lagu sameeyey in derbiyada lagu dhuftay, dadkii la xirxiray. Maraykanku sidiisaba wuxuu u doodaa xuquuqda aadanaha inta badan waxyaabaha uu adduunka ku haysto, ama run ha ahaato ama been ha ahaato, taas waa muran kaleeto iyo another argument another day, waay maalin kaleeto ah. Laakiinse waxyaabaha ay caanka ku yihiin oy mar walba isticmaalaan oy mar walba horjoog u yihiin, waxay dhahaan: "Waxaan nahay xuquuqda aadanaha u doodnaa, annaga waxba ma gumaadno. Qof kasta due process wax la dhahu leeya, dembi kasta ha lagugu soo ogo, laakiin waa in lagu siiyaa wax si aad isu difaacdo" oo kaleeto. Waxyaabahaas oo kaleeto ayay horjoog u yihiin. Marka in ayagii lagu soo eedeeyo inay dadkii biyo ku shubaayeen, waxyaabaha kaleo lagu sameeyey waxaa jira xagga dhimirka dadka wax dhibka gaarsiinaya ayaa kamid ah. Marka recordkaas ayay Gina leedahay. Midda kaleeto, nin ayaa jiray markaas asaguna xukumay CIA da ah oo weliba qeybta qarsoodiga hogaamiye ka ahaa. Cajaladaa laga duubay, cajaladihii iyo burburisay ayaa laysku qabsaday ayadana, oo wuxuu yiri cajaladaha tirtir oo ka takhallus. Markuu yiri way ka takhallustay, taasna recordkeeda ayay ku jirtaa ayada. Marka okay, people can hear me right now, right? Yes, they can. Marka waxaasoo dhan ayaa maanta dhacay, waxyaaba aada u fara badan waaye. Siyaasadda Donald Trump is very tiring hadda runtii la weydiiyo, aada ugu daaleysaa, sababtoo ah markaa telefoonka saaca usii dhigtaba oo wax kalaa damcday inaan soo qabataba, wax hor leh ayaa kasoo baxaya. Marka wixii ugu weynaa oo maanta newska ka dhacay taas ayay ahaayeen. Let me see, what else do I have? Oh, boring. Steel tariff. Arrin kaloo maalmahan ayadana aada u jirta ayaa jirto, birta iyo aluminumka. Wuxuu yiri canshuur gaara ayaa la saarayaa madaxweynaha, taas oo argagax iyo qalqal aada u fara badan dhaqaalaha qeybo kamida gelisay. Wadamo aada u fara badan ayaa laga yaabaa inay dhahaan ay ka argoosi sameeyaan, sida China oo kale. Maraykanka waxyaabaha ugu badan uu soo saara waxaa kamid ah soybeanka, digirta. Soybeanka waxaa loo dhoofiyaa China, China ugu badan inta qaata. Chinana waxaa laga yaabaa inay kasoo jawaabaan haddii canshuur gaara la saaro. Midda kale, wadanka birta lasoo geliyo oo waxyaabaha badankood laga sameeyo, oo weliba sida kambaniyada Home Depot oo kale ay aadka u isticmaalaan, waa lasoo dhoofiyaa, oo waa bir muxuu ahayto oo saafi ah camal, si caanaha la dhihi jira saafi, bir nadiifa waayo oo waxyaabo kaleeto other elements oo badan aysan ku dhex jirin. Shalay waxaa kaloo soo baxday qolada House Intelligencega oo qaabilsaneed baaridii, muxuu ahayto, inay Donald Trump dowladiisa iyo Putin dowladiisa Ruushka uu dhex maray wax, muxuu ahayto, faragelin inay jirto. Sana adii muddo sanad iyo 2 bilooda ayay wadeen, warbixin ayay shalay soo saareen. Marka waxay dhaheen wax weyn maana arag, wax badan maysan dhicin, marka baaritaankanna waa xiraynaa, taas oo kasoo horjeed ku ah baaritaanka kale ay hayso FBI da ama baaraha gaarka sida Mueller oo kale. Taasna waa news aada u weyn oo soo baxay. Waxaa kaloo ayadana jira maanta ito doorashaa jirto, Axad waa Talaado, special election ayaa waxay ka jirtaa Pennsylvania districtgiisa 18aad. Districtgaas waa district, muxuu ahayto, degmo waxaa waaye oo GOP da ay leedahay oo weligood ay ku guuleysan jireen, aysan ka walwali jirin, oo muxuu ahayto aanba isku qabsi badan uusan ka jirin. Marka districtga maanta doorasho gaara ayaa ka socota. Ninkii haystay districtga ayaa hore uu iscasilay, sababto wuxuu ahaa Republican ayuu ahaa. Wuxuu isku casilay naaguu saaxiib la ahaa ayaa waxaa la yidhi, wuxuu ku yiri intay uur yeelatay oo naagtiisa naagtuu qaba aan ahayn, "Ilmaha iska soo rid."
Marka waan ogtihiin, Republicanka waxay dhahaan pro life ayaa nahay oo may aaminsanaa ilmaha la xaaqe iyo waxyaabahaas oo kaleeto. Marka ninkaas ayaa ka tegay kursiga oo kursiga saasuu ku banaanaaday. Kursigiiyaa maanta lagu tartamooya. Waxaa ku tartamooya Dimuqraadiga iyo Republicanka. Dimuqraadiga hadday ku guuleystaan, horta wax fudud ma noqon doonto, laakiinse waxay dirid waxay ku tahay argagax ama waxay abuuri doontaa waxyaabo aan la arago kale, ama waxay saansaan u noqon kartaa doorashada November soo socota, oo rag aada u fara badan oo Republicanka ka tirsan oon kuraastooda ka walwalsanayn, oon muxuu ahayto weligood wax saasoo la tartamo zaa-ida aysan jirin, oon ka walwalsan oo si iska qaadan jiray kuraasta, ayaa waxaa galaya qalqal aada u fara badan. Marka waxaa socda doorashadaasa hadda socota. Maaqan in hadda weli lagu dhawaaqay in kaleeto. Haddaayta way socotay, special election waaye. Doorashooyinka noocaas oo kale ah, waxyaabaha aan usoo raaciyo newska waxaa waaye siyaasadda guud ahaan ayay waxay ka yihiin saansaan camal. Xasuusnow meesha ay hadda Dimuqraadiga districtgaas ee Dimuqraadiyaasha hadda ay ka qabaan rajada 10, maxay ta, 20 point ayaa waxaa ku guuleystay Donald Trump. Waa meel weligood ay GOP da ay haysatay. Lacag aada u fara badan oo banaanka ka timid ayaa soo gashay. Weliba waxaa gashay 12 milyan. Doorasho yar oo meel yar ka dhacayso, like wax aada u weyn waaye. Midda kaleeto, waxaa jira districtga laftarkiisu wuu tegi doonaa. Waa tan ayaan hore aan ka hadlayay sida loo sameeyo mapka doorashooyinka u dhacaan oo maxaafadaha iyo districtyaasha loo kala googooyo. Waxaa jira wax la dhaho gerrymandering. Wixiiyaa marka la isku qabsaday waataan lahaa oo way ka doodooyaan. Supreme Courtka Pennsylvania ayaa soo saartay sida qariidada loo sawiray oo loo kala googooyay xaafaduhu waxay kasoo horjeedaa dastuurka wadanka, unconstitutional waaye. Markaas ayagii waxaa la yiri keena. Maadaama ay keeni waayeen, Supreme Courtkiya mid keentay. Marka tiyaa la isku haystay. Marka districtgan hadda maantay 12-ka milyan ay ku baxooso oo doorashadiisu ay hadda dhacayso, oo ninka uu ka tegay oo Jamhuuriga uu haysan jiray weligiis oo cid kaloo kula tartantaa aysan jiri jirin, laftarkiisa sida November doorashada dhici doonta wuu tegi doonaa. Xaafadaas way tegi doontaa oo laba loo kala jebin doonaa, oo qeybna gees kale raacaysaa, qeybna gees kale raaci doontaa laftarkeeda. Marka taasna waa sababta aadka loogu fiirinayo districtgan ama waxaa doorashada ka socoto oo kale. Doorashada doorasho weyn ma ahan, laakiin saansaan ayay waxay u tahay doorashada midtermka oo hadda soo socota. Dad Dimuqraadigu wuxuu qabaa dhibaato aada u fara badan hadda. Waxaa jira momentum ay haystaan oo waxaa ku jira dhiiri, aad bay u dhiiran yihiin, aad bay rabaan inay u tartamaan. Laakiinse dhibka jira ayaa wuxuu yahay tiradii ay ka bateen. Hadda sida California oo kale, waxaa soo baxay dad aada u fara badan oo raba inay kursi ordaan. Marka markii 10 Dimuqraadiya hal kursi usoo baxdo, laba iyo saddex Republican ay usoo baxdo, waa la isreebreeba. Markii la isreebreeba, hadba labadii soo kormarta ciday rabtaba looma kala baxayo. Markaas isreebreebka markuu yimaado, labada soo harta ugu pointiga badanaa la qaadana. Labadaas hadday rabaan waxay noqon karaan Dimuqraadi, hadday rabaan waxay noqon karaan Jamhuuri. Labadaas marka haddii ay kala jabaan oo markii horeetana, markastana xasuusno, markasta ay muxuu ahayto doorasho jirto, waxaa jira wax la dhaho xayeysiin, campaign jiro, oo labada nin xitaa haddii ay isku xisbi kasoo horjeedaan, dirty laundry, wasaqda dhan banaankaa loo soo saaraa. Siday siyaasadda u shaqeysa waaye. Marka waxaa laga yaabaa ninkii dadkii qoladan qofkan la safanaa, kaba soo qaad A qofka ah iyo B inay iska soo horjeedaan, laakiin waa hal xisbi, sida xisbiga Jamhuuriga oo kaleeto waaye. Marka way isdagaal, maxay way isku soo duulayaan siyaasad ahaan, xayeysiinta isugu soo duulayaan, lacagta dadka siday usoo kala jiidanayaan, bisababtoo ah qof walba asaga in la doorto ayuu rabaa. Marka markii midkood uu waayo, dadkiisii sida ay kan ugu jabaan, sababtoo ah hal xisbiyay ka tirsanaayeen, way adkaanaysaa.
Taas waxay abuureysaa ayadana kala baxsanaan, division. Taas dhibkaas ayay hadda Jamhuurigu qabaan. Okay, let me see, what else do I have here? Okay, give me one minute, waxyar isuga, labadoo daqiiqa camal. Gonna see in doorashadii Twitteraan ka fiirinaya in lagu dhawaaqay in kaleeto. Waxaa koreeya ninka weli laguma dhawaaqin. Maya, weli laguma dhawaaqin. Marka soo socoto, insha Allah, oo aan kaloon soo galo, hadday toddobaadkaa noqoto ama toddobaad ka ku xiga, hadba se iigu suuroodo, ayaan kusoo dari doonaa newska haddii aa la idmo. Democrat Conor Lamb leads 50 to 49 be special election. Hadda waxaa koreeya ninka Dimuqraadiga ayaa koreeya, wiil yar waaye, asaga ayaa koreeya. Aad baynu isugu dhowdahay. Midda kaleeto, qoladii loo yeerabo waxaa furan in codsi laga dhiibo, laga doodo hadba qolada ku guuleysatay muddo 5 maalmood gudahooda. Haddii aan lagu qanacsaneyn qoladii hadba guuleysatay, qolada kale la doodi karto muddo 5 maalmood oo sharciyan sida meesha ka degsan laga doodo. Taas ayadana way jirtaa. Waxaa koreeyay ninka Dimuqraadiga ahaa koreeya, sida according to CNN and Washington Post iyo New York Timeska, labadoodaba, kulligood ama saddexdoodaba. Marka waxaa koreeya, yaa koreeya yiri Xasan Cabdi, waxaa koreeya ninka Dimuqraadiga hadda koreeya, lakin wax badan ma ahan. Soomaalida waxay dhihi jirta ciyaar ciyaar gelin dambe waaye. Marka siday noqon doonto ma la ogo. Waxaa laga yaabaa inuu isaga guuleysto, in laga guuleysto waa laga yaabaa. Midda kaleeto, siyaasadda sanadkan 2018 iyo 17ka jirtay waxaan bartay inaanan waxba saadaalin, sababtoo ah ma la saadaalin karoba, is very unpredictable. Hadda waxaa isleeda dhankaanay udhacaysaa, haddana dhankan kale udhacaysaa, hadba dhan bay u wareegaysaa. Marka I don't know meeshay aadi doonto, wallahi, to be honest with you, dhanay u socoto ma aqaano, laakiin waa arkaynaa haddii aa la idmo. 30kii daqiiqa aan ugu talagalay, 5 daqiiqa hartay. Qofkii su-aal qaba ha i weydiiyo arrimihii immigrationka oo dadka aada u jeclaan ina aada uga hadlo. Oh, thank you, abayo. Wax kasoo kordhow zaa-ida ma jiraan. Safaaradaha way kala duwan yihiin, qaar dadka fiisaha waa lasoo siinoyaa. Wixii la dhihi jiray extreme vetting aa la bilaabi doonaana waa la bilaabay already. Safaaradaha badankood way sameynooyaan. Waraaqaan arkay maalin la ii keenay, qof la siiyey oo la leeyahay in adeerkaaga saddexaad iyo in adeerkaaga labaad iyo meelahay muxuu ahayd meeshay degan yihiin iyo 10kii sano oo lasoo dhaafay meelahay kala aaday, meeshay, like, su-aalo aysan Soomaalida badankood aysan ka jawaabi karin. Soomaalida foomamka caadiga ah oo hadeertaa noloshooda quseeyo oo hadda joogo ay dhib aada weyn ku qabaan. Imagine haddii la dhaho 10kii sanoo lasoo dhaafay waxyaabihii dhacay iyo dadkii joogay iyo meeshaa maalin lug dhigtay iyo meeshaa martay iyo waxaas kasoo jawaab, waxay noqonaysaa wax aada u dhib badan. Marka okay, Ohio way fiican tahay. Ohio ka warana lidhahoya. Qofkii su-aal qaba ha i weydiiyo hadda. Thanks for the advice, Gale. Let me see haddii Ilaaha idmo. Wixii qofkii su-aal qaba haddii ha i weydiiyo intaana ka bixin. Arrinka Kuuriya iyo Trump, insha Allah next video ayaan ka hadli doonaa haddii aan la idmo. Wiilka uu sodoga u yahay clearance maba u haysanin markii hore, intii kalena waa lagala laabtay. Marka thank you, Makail, aada umahadsantaha. Ayaantaana xoogaa bilaa idinka maqnaa, raalli ahaada. Yes, green cardka qoladii baxaysa way ku bixi kartaa. Sideeda horta green card ma ahan warqad lagu safro, ama waxaa lagu safraa basaboor wadanka u dhalatay ah, ama waxaa lagu safraa travel document. Green cardku wuxuu kaliya ku ogolaanaa inaa Maraykanka dib usoo gasho hadhowti, maadaama aad deganaasho haysato oo fiiso iyo qararac kaloo tiro badan ma maraysid. Marka waa lagu safri karaa, yes. Wax badan ayaa soo kordhay. Cabaaraan hadda ku jiray meesha. Ohioan joogaa, statekay joogtaa? Adho waay su-aashaas mar walba la ii weydiiyaa. Ma maq Soo idinma dhihin mar walba Ohioan joogaa? Yes, Ohio doorashooyin badanaa ka dhacooyo. Insha Allah waa kusoo dari doonaa war badan ayaan waxaan soo dayn doonaa haddii aa la idmo toddobaadkan intaa isku soo dabarawriyo ama marka warka tiradiisa badan uu ku dhaafo, xoogaaga way dhib badan tahay inaa la qab maxay gaarto. Kajab kajab kajabaa ku jirtaa mar walba, gaar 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 gaar. Oh, thank you. Marka wax su-aal qabo ma jiraan oo maleynaa, ani waa kasii yaacaa. Abaadir, waa mahadsan tahay. Waa dad cusub kuwa ku weydiinaya. Oh, okay, okay, raalli ahaada. Abaadir ay saxay, wuxuu yiri dadka noo ducey kula joodax dhibka dhaaf. What about food SNAP? Oh, ayaa horeeto waraa iloobayba, haddaan soo xasuustay. Food SNAPkaasaan ku xasuustay. Waxaa la dhahayaa dadka qaata, dowladda ay ka fakeraysaa in lagu daro hadda shuruudaha qofka hadduusan si fiican u shaqaynin ama uu shaqaynin ama uu dowladda guna ka qaato oo macayr uu ka qaato, in ay muxuu ahayto in ay u dacwoon karin dadkooda. Hadda waxaa jira waxa la dhaho affidavit of support, waraaq la buuxiya ayaa jirto. Kaba soo qaad qof ayaa jira wuxuu qaataa social security, SSI uu qaataa. SSI markuu qaato, ilmihiisuu rabaa inuu keensado, waa citizen ama waxaasuu rabaa inuu keensado kale. Marka maadaama uu keensanayo dadkaas, asaga ma shaqeeyo. Marka wiiluu dhalay, gabaruu dhalay, qofay qaraabo yihiin, koo qaraabo qasax ka leeyihiin, qof ayaa waraaq saxiixayo, canshuurtiisii ayuu keenayaa, qofkaasaa caawinaya. Ama kaba soo qaad dad badanoo waxaa jira sida hooyooyin single mother ah oo ceyrta ku taxalluqa oo u baahan, iyo qolyo badan oo abuse gareeya way jiraan. Daad sheeko kaleeta waay, laakiinse muxuu dad isticmaalo ayaa jira. Marka dadkaas dad ma keeni karaan ayaa la yiri, oo muxuu to lama dhaqangelinin welito. Hadhow hadhihina Jamiila waxay tiri dadka ceyrta qaata dad looma keena ayaa la yiri, weli ma dhaqangelin. Wax walba oo ani markay soo kordhaan oo isleeyahay dadka way saameynayaan waan sheegaa usually. Marka wax soo jeedin waaye, proposal waaye, ma la dhaqangelinin oo weli sharci ma aysan noqonin. Taasna war ayaan dhaweyd soo baxay waaye. Asmaa wuxuu yiri Tuesdays and Thursdays maxaa usoo gashaa liveka labadaas maalmood? Xoogaagoo like Mondayda way dhib badan tahay Maraykanka. Mondayda qofka shaqo weekendigaa kasoo baxday is very waa daaleysaa. Mondayda anayba iga daba dhacaysaa markaan guriga imaado, live ma geli karo. So Tuesdayda xoogaa wiigi waa lasoo qabsaday. Hadduu war dhaco Tuesdayda waa soo galaa. Thursdayda marka waxaan usoo galaa inta badan oo Thursdayda u doortay waxaa waaye hadduu war dhacay toddobaadkaas oo dhan inaan sheego. Jimcada inaan wareegaan jeclaa, jimcada inaan live soo galo ama aan guriga joogo ma jecli ama meelaha fariisto. Marka that's why Tuesday and Thursdays aan usoo galaa. Yes, that is very true. Tuesday and Thursdays aan soo galaa inaan wax sheego jeclaa. Habeen habeen marmarkoo Saturdayda waa soo daayaa, laakiin jimcada I usually don't, wax zaaid haddaysan jirin ama aanan ka daahin, jimcada inaan war soo daayo ma jecli inta badan. Yes, wiilka uu sadag uu yahay war badanaan ka haya, laakiin hadda ma rabo inaan ka hadlo. Insha Allah barnaamijka kan ku xigaan uga hadli doonaa haddii Alle idmo. Deeqa, soo dhawa bye. What day do you come to Minnesota? Minnesota barafaaba ka daway, qabow miiran waayo, uma soo socdo Minnesota. It's very cold, aaday u qabowdahay. De su-aalo personal marka ay weydiisaan kuwaasoo kale kama jawaabayo. Marka waa ka baxayaa haddii Alla idmo. Waxaa hare, oh yeah, 30 daqiiq waa la gaaray. Kheyr fara badana idin rajeedaa, raalli ahaada haddii maxata bil idinka maqnaa. Bil ma maqnaan doono next time haddii Ilaahay idmo. Waxaan isku dayayaa inaan toddobaad kasta mar aan soo daayo warka ugu yaraan haddii Alla idmo. Barnaamijyo badanaan rabaa inaan soo daayo oo aan isleeyahay dadka way anfacayaan. Waxyaabaha weliba waxaan su-aashaana u wadaa dadka hadda wadanka yimid oo kaleeto oon wadanka fahmin oo kale, waxyaabaha aa fahmi weysay oo kale oo aadka kuu dhibay oo rabta in lagu sharaxo oo kale, haddaa message iigu soo dirtaan oo kale, maybe waxyaabaha aan ka shaqeynayo rabay inaan ku daro barnaamijka ayaan kusoo dari doonaa haddii Alla idmo.
Marka inaan ballaariyaan rabaa, inaan muxuu ahayto sanadkan intuusan dhammaanin, insha Allah, ayada u wada wareego haddii Alla idmo, oonan wax kala qabanin. Marka waxyaabaha aad danaynaysaan, Maraykanku sidiisuba wuu dhib badan yahay. Wadankana dadka intooda badan Soomaaliduna waxaan kasoo jeednaa xoolo dhaqato, anagoo dhan ayaa xoolo dhaqato ah. Marka ma naqaano siday u shaqeeya wadanku, dadku aad bay ugu dhibtoodaan. Marka waxyaabihii ku dhibaayo oo kale, sida systemku uu shaqeeyo oo kaleeto, haddaa waxaan sameyso, maxaa xaq u leedahay, maxaa xaq lagugu leeyahay oo kale. Waxyaabaha aan rabay oo kale inaan ka hadlo ayadana waxaa kamid a taraaglayaasha meelaan ka shaqeeya. Maalin alla keena tigid hor lay soo qaataan, ma yaqaanaan sida laysku difaaco. Qaarkood ma fahansanaa haddii aad tigid maalin walba aruursato, markii heshiiskaas aa ku jirto, contractigaasi uu dhaco, insurance ku qaadanayo ma jiro. Haddaba maxay waxyaabo fara badan ayaa jira. Marka waxaasoo dhan ayaan kusoo dari doonaa haddii aa la idmo. Marka waxaa is leedahay dadka way anfacayaan, haddaa tahay dadka maxay tahay advocate-ka u ahoo kale, dadka way u baahan yihiin oo kale, message igu soo dir haddii Alla idmo. Telefoona meesha soo gelin doonaa local ah mar dhow haddii Ilaaha idmo, hadda maaha, laakiinse waxaasoo dhan iisoo gudbiya. Kheyr aada u fara badanaa idin rajeynaa. Habeen wanaagsan.